Maanta kuleel baa soo dhacay, kan ma iska dhigaaba talow? Kuleelkaan ugu soo batay. Soo dhawaada jaalaya. Halkan yaan fariinta u dirayaa talow? Yaan u dirayaa? Waxaan u dirayaa labada korneyl ee halista ah. Now gaashaanlo sare iyo gaashaanlo sare aan u dirayaa. Laba gaashaanlo sare, guutada Gamadiid kamaan dawsta iyo guutada 18aad ee laga waashay. Labadaa nin baan u dirayaa maanta. Halkaygan aan u soo fadhiistay waa laba nin oo Arab ah, waa laba fuul kornayl. Waxay ku sugan yihiin ilaa shalay ku sugnaayeen Ceel Af Weyn. Waa laba taliya guuto, waa Baasha Fanax iyo Ibraahim Sudhane, taliyaha guutada 18aad iyo taliyaha guutada kamaandoosta Gamadiid. Waxaan fariinteedaas leeyahay ilma adeerayaal, Ceel Afweyn waxay noqotay boog ku taalla Somaliland oo muddo dheer soo noqnoqonaysay. Maanta reer Ceel Afweyna waa yaandaro, idinkoo Isaaqo ciidankii cadowga hor taagnaa in maanta idinkoodu kala dhex joogo waa yaandaro. Waxaan leeyahay nimankaanu tolka nahay ee labada guuto haysta, waxaa halkaa laydiin geeyey labadaa beelood dhex baa ka tiin. Arab haddaad tiinna waxaynu u dhownahay xagga caddaaladda. Waxaan idin leeyahay anigoo labadiinaba la saaxiiba, gacan bira ku qabta, xabsiga ku gura, xabsiga ku gura. Kaa qori ku aragtaana dhiigga waa bartaa ka toogta. Waar waa laydinku wada garab taagay haddaanu nahay reer Somaliland. Meeshani waxay noqotay buli, buli bay noqotay. Labadiinnaa nina Arab baa ugu dambeeya cid loo diro. Runtaan idiin sheegaya, labadiinnaa nin ee Arab baa ugu dambeeya cid Somaliland u dirto. Cid hore oo kasta waa loo dira. War labadiinnaa nin Arab waa labadiinnii gacmood. Waan hubaayoo dhinaca ma saaraysaanoo qabyaalad iyo eex dhaqankeenna maaha. Dabka saara, war dabka saara. Laba guuto oo dana baa wadataan, laba guutoon cidi hor joogsanayn baa wadataan. Dabka saara, meeshaasoo afjara. Ama caaqil ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama kure ha noqdo, dhammaan xabsiyada ku gura. Waa in jeelashu buuxsamaan. War ii kaadi goodirow, kaadi, cidna ha ka yeelina. Reer kastaa weligiiba nabadu inta ku baaqa xaggana layskaga soo weeyaartaa. Xabsiyada soo dhiga. Haddaydaan labada reer min 200 oo nin xabsiga soo dhigin ama min 300 oo nin, wallahi inaan sadqa laydinka tirinahay. Ma waxay odhan doonaan guutada ara waxa watay awal hore? Waxay odhan jireen guuta Caara halkaa watay ciidankaa, kaana waxa watay Fanax ninkii isa Biciide. Maanta ma saasay odhanayaan? Waa maya. Soo laba nin oo Arab oo Abakor Axmedi ma wataan labadaa guuto. Dabka saara. Cid kasta oo Somaliland waa idinku taageersan tahay, cid wallaahi idinku diidan ma jirto. Haddaa idinku soo aftari weydaanna, saraakiil loo diro Habar Yoonisii Habar Jecli ma soo afjari karaan, Habar Awal lama soo afjari karto. Arab iyo albaabada adagunbaa arrintaas soo afjari karaa. Weliba waxaannu leenahay markaa idinku xabsiga ku gurtaan salaadiin aan weligood tegin, Arab weligood may tegin, salaadiinta Arabna ha tagaan meeshaas. Salaadiinta Habar Awal way tagtay, ta Habar Jeclo, salaadiinta Habar Yoonis intuba way tegeen, waxba way dawo way gaadhi waayeen. Salaadiinta madax dhaqmeedka Arab waxaan leenahay markay labadaa taliya guutee Arab xabsiga wada dhigaan, madax dhaqmeedka Arabow taga. Haa, isagoo suldaankii guudida hoggaaminaya halkaa taga, ha u kala hadhina. Cuqaal, salaadiin, boqorro ha u kala hadhina, ugaasiyo ha u kala hadhina.
Waxaan leeyahay labadiinna reer baraha bulshada dumar baa idin abaabula. Run baan idiin sheegayaa, saddexdayadan reer eenu tolkanay saddexdaba dumar baa abaabula. Googorada xidha, sidaan dhaha, sidaan dhaha. Waar ka soo baxa dumarka xaynkooda. Shadhaab dhaha. Inan kastoo baraha bulshada xog soo qorsa, shadhaab dhaha. Wallaahi iyo bilaahan been idiin sheegahayn. Ceel Afweyn dumar baa saa googoradaha u sitaan, Burcay sitaan, Calisaahid bay sitaan, meel kastay sitaan, Gacan Libaax bay sitaan, halkan kaley sitaan, halkan kaley sitaan. War saddexdiinaba dumar baa idin waalaya. Ka baxa. Waxaan leeyahay labadaa nin ee Arab, war cagta mariya. Wallaahi, wallaahi soo dhaar baan ku maray, haddaa u naxdaan inaan nabadi dhac ahayn, haddaa u naxdaan indhaha kaa ka qaadaanba xabsiga dhiga. Haddeeg waxaan ku macal inantaa aragtaan xabsiga dhiga, nin iyo naagba xabsiga ku gura, Sacad Yoonis iyo Bahaba xabsiga ku gura. Waxa Ceelafweyn jooga haa xabsiga ku gura. Haddaa u kala aabba yeeshaan, wallaahi iyo bilaahi inaan nabadi dhac ahayn. Ha u kala aabba yeelina. Ka qoriga sita bartaa ka toogta aragtaan. Waa sida maanta ugu dhow nabad. Arabow, Ilaahayna ha idinla qabta, gacanta ku qabta nabadda Ceelafweyn. Madax dhaqmeedkii Arabna ha loo diro, cid kalena yaan loo dir. May maqlaysaa? Dabka saara, cidna ha u joojinina. Wallaahi haddaa u naxdaan inaan nabadi dhac ahayn. Nabaddu waxay ku timaadaa ta kulul, xaqiiq bay ku timaadaa, runtay ku timaadaa. Nabad la subasalaaxo oo loo naxo nabad ma noqonayso. Waana waxaa 8-daa sano halka may sideed, maxaa 8 sanaa, 12 sano ay socotaa Ceelafweyn. 12-kaa sanaba waxa halkaas soo gaadhsiiyey nabadna subasalaaxayo. Subasalaax noqon maysa. Arabo, birta ka asla, aakhiro wada dira, xabsiga wada dira, aabbahood dhakada waaweyn ha ka cunaanay. Haa, haddaydaan wallaahi taa samayn, haddaydaan taa samayn, ku yar maan ku baloogi ayaanan waad afdheerta aduu ku yar ka bax meesha. Haddaydaan taa samayna tolkee.